Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay ganacsatada Somaliland. Kulankaasi oo qadhaan lagu ururinayay suuqa Waaheen. Kulankan oo ahaa afur laguna daahfurayay wejiga koowaad ee qaadhaan ururinta masiibada suuqa Waaheen ayaa waxa uu ka qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana kulankaasi lagu ururiyey 8 milyan oo dollar. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, culamaa udiin, siyaasiyiin, haldoor iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii iyo xubnihii ka tirsanaa guddiga gurmadka iyo wasiiradii ka qayb galay kulankaasi.
Sida aada la socotaan, waxaa madaxweynaha qaranku uu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban shan xubnood oo uu magacaabay gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Guddidaas oo ku dhaqaaqday hawshii madaxweynuhu u igmaday, waxaana u qabsoomay: kow, waxaa guddidu ay sameeyeen guddiyo kale oo farsamo oo la shaqaysa, sida guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen oo guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan, guddida la taliyayaasha beesha caalamka oo ay ku jiraan digtooro aqoon dheeraada u leh la talinta oo uu hogaaminayo Muuse Jaamac Muuse Jaamac. Waxaa guddidu magacowday guddi ka shaqaysa xog ururin suuqa Waaheen oo ka kooban 24 xubnood oo ay ku midaysan yihiin dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee suuqa Waaheen ka jiray. Guddidaas oo xogtii loo diray ay hadda gebagebo tahay. Waxaanu dhisnay guddidan heer qaran oo anigaa guddoomiye u ahay, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen, xisaabiye iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaanu samaynay akoonnadii qaadhaan ururinta oo aanu ka dhignay laba qaybood: akoonnada guddida heer qaran ee deeqaha ka timaada xukuumadaha iyo international NGO-ga lagu ridi doono, iyo akoonnada guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen oo iyaduna akoonno gaara aan u samaynay. Waxaa guddida la taliyayaashu ee guddida farsamo ay gacanta ku hayaan xog ururintii rasmiga ahayd ee khasaaraha baaxadda leh ee ka dhacay suuqa Waaheen, iyadoo qiimeyn hordhacana aan hore u shaacinay khasaarahaas intuu la egyahay. Waxaa guddidu diyaarisay lix suuq oo kumeel gaadh ah oo ay kusii ganacsan doonaan ganacsatadii ka barakacday suuqa Waaheen inta dib loo dhisayo. Waxaa guddidu go'aamisay in suuqa dhammaantii la xidho, taasoo xidhitaankiisa aan u xil saarnay dowladda hoose, islamarkaana ay xidhay oo maanta ay gebagaba ahayd. Laba waddo keliya laga reebay, mid laga soo galay, mid laga baxo, iyadoo markii hore ilaa 11 waddo ay soo gelayeen. Waxaa guddida aan soo gaadhay deeqo lacageed oo kala duwan. Deeqdaa lacageed waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa guddida ganacsatadu deeqda ay ururisay iyo guddida heer qaran akownkeeda lacagtii ku soo dhacday oo ah deeqihii ka yimi waddannada aynu saaxiibka nahay. Iyada oo xukuumaddu iyadu markii ugu horreysay madaxweynuhu kaga dhawaaqay goobtii masiibadu ka dhacday khudbaddiisii koowaad, oo xukuumaddu ay aan Bilowday. Waxaa akownka ay ku riday lacag gaadhaysa 2,530,000 oo dollar.
Caawa halkan dhaqaalaha kaga intay magacaabay ee kaga dhawaaqay iyo kuwii hore u soo gudbiyey, Ilaahay dhaqaalaha ha u barakeeyo, dad iyo duunyaba Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaynu ku xisaabtamaynaa dadkiina innakayna sugayaan. Intaynu caawa samaynayna inaguma wada filla, tallaabadana waynu dhaqaajinaynaa. Waxaa laynaga rabaa hantiilayaashii dalka oo halkan fadhiya, xukuumaddii dalkoo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo raggii kale ee xukuumadda ahaaba ay halkan fadhiyaan. Waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno.
Sidaa aynu ka tacsiyadeynayno ciddii wax gaadhay Ilaahay samariyeyma ka siiyo, dhibtii gaadhay Ilaahay ugu cawid noqo. Walaalayaal, ganacsatada caawa halkan isugu timi oo runtii doorka ay ku leeyihiin Somaliland, haddii ay tahay cashuur bixinta iyo haddii ay tahay marka ay wax dhacaanba doorka ay ka qaataan oo aynu ku caan nahay, baa ka mid tahay sida aynu isugu nimi oo aan rajaynayo inaynu ka qayb qaadan doono.
Halkan fariin ka diro, waa bil Rabadaan, maalmo adag baynu ku jirnaayoo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay. Waxaase jira maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato, inay mid ahaato, inay isgarabsato, inay gamcaha isqabsato, inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato. Kuwa aan caqligoodu ama sidaynu u fikirayna aan u fikirahayn, waxaan leeyahay waa Rabadaan, dadkeennaa dhibaataysan nama mudna in laysku dulqabsado. Qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo. Ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa, maalmo wanaagsanna way iman doonaan. Ganacsatada halkan joogta, ducada culimada iyo madaxdu labaduba waa laba duco oo weyn. Waan idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa maalka aad bixiseen mid kaloo ka fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale idinka siiyo.
Au bixin karayey bixiyey, isagoo dareenkiisa muujinaya oo u muujinaya si ay walaalihoodii shalay iyaguna maalqabeenka ahaa ee la midka ahaa ay kor u soo kiciyaan oy keenaan. Waxaa dhici kartay, moogtahay, xoolo badan inay ka gubteen, xoolo yaran u dhiibtiin iminka. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay 100,000 goor u labalaabo. Idinkana waxa weeyaan maadaama aad sadaqayseen, sadaqadaysateen, waxa weeyaan waxaad filaysiinuun waa 100 goor Ilaahay idin labalaabo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Baarlamaanada daa dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waxaan arkay laba nin oo kilka shanaad oo gabayaay ah oo sidaa arrintaa uga murugoonaysa uga tirinayaan. Mid Laambad baa la ydhahaa, midna Xasan Nuur baa la ydhahaa. Siduu uga gabayaan ee arrintaa uga hadlayaan adigu aad yaabsa ifjaacayso. Waxaan dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan aad yaabto, dowladihii iska dhaafi. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliga ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa naga soo nooga soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkaysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna uma jirta oo u qalanta qaran waxna maamulan karta iyaduna isu dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Ee gabadh leh ee wiil leh, hooyada shanta xaafadooda Hargeysa intay is abaabuleen lacagta iska ururiyaan $2, $5, ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas.
Iyo dhalinyaradaas, inamada dhalinyarada kooxa koyso abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxaya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo, qof weyno dumar ah oo xaalaysa soo qaatay iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladdaadaa ku og, walaaladabaa ku og, saasaan wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalaysa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.